Dalka iyo dadkaba mid u daacado, danta guudu kaca daa'imkow ka yeel.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, ardayda halkan wax ku barta, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa waa habeen aad u farxad badan oo aan u dabaaldegayno madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajaynaynaa tareenka dheer ayaa wataa uu yidhi madaxweynaha in caawa reer Ankara dhammaan madaxdii safaaradda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii ardayda iyo bulshada qeybeedii kale in tareenka halkan aan ka wada raaci doono madaxweynaha wado oo halheeskiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida caawana waxay u dabaaldegaysaa oo ay ku faraxsan tahay dib u doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed sida uu nabadoon horu ahayba inuu isugu wadi doono.
Madaxweynaha waxaan iyo madaxweynihii horeba waxay muujiyeen, adduunka tuseen cashar lama ilaawaana ee qaangaarnimo siyaasadeed. Runtii adduunka kalena waxaa u noqonnay example. Soomaaliya waddadii cagaarkay bay cagta saartay, horey bay u soconaysaa insha Allah.
Waxaan dardaarmaya waxay tahay, walaalayaal, waqtigii la ismucaaradi jiray lama joogo, waqtigii dhaliil raadin jiray lama joogo. Si wada jir oo annagoo gacmaheeda wada haysanna madaxweynahan garab istaagno.
Dhalin yahay dhammaanteen dhulkeen ma u shaqaynaa? Dhalin yahay dhammaanteen cududda ma isu dhiibnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhagxumada ma diidnaa? Dhalin yahay dhammaanteen dhiggaan ma ekaanaa? Waa mahadsantihiin. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Marka madaxda waxaan leenahay, yaanan xuquuq ayagu aanan xaq u lahayn loo samaynin oo laga badbadinin, qabiil yaanan lagu taageerin, shaquu ku siinayaa yaanan lagu taageerin, mabda, wadaniyad, diin, daljeceel iyo dad jeceel intaasa lagu taageero.
Madaxweyne, walow aad nagu soo noqotay in badanna maskaxdaada iyo aqoontaadii aan filaya inay sii korortay, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala samata bixiye dalkan iyo dadkan daalan biidnillaah.
Waxaan leenahay haddii aan nahay reer Jabuuti, annaga maxaa naga reebaya tareenka? Tareenka saacaddaa laga bilaabo waa saarannahay baa.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in garabkaaga ay taagan tahay. Dhammaanteen waa inaynu dowladnimada u hilinaa. Dowladnimadu ma aha shakhsiga, waa sharciga. Madaxweyne kasta wuu tegayaa, laakiin Soomaalinimadu ma tegayso.
Mudane madaxweyne, halkudhigaadi waxaa ka mid ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan nahnay Turkiga, ganacsato, hooyooyin, waalid, bukaan, waayeel waxay u baahi qabaan inaad ka dhabayso dunida oo heshiis leh ee Soomaalida.
Waxaa xaqiiqe ah qofka markuu madax yahay, madaxda laba un bay u kala baxdaa: hogaamiye ummad u gacan haadiye, waddo saara, horay u socda yidhaaha, ama nin nolol maalmeedkooda iyo waxoogaaga marka meesha ay ku hayaan u kala idaareeyo oo managementiga xaggeeda u leexda. Madaxweyne Xasan waxaan ku ognahay inta aan ka barannay inuu yahay qaybta hore, inuu yahay nin leader eh ummad u gacan haadin kara.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddan soo xidhay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Suleymaan Kaarshe.
Runtii waa caawa habeen Ankara waa habeen farxad ay u tahay. Waxaynu isugu nimi bogaadin iyo hambalyeyn iyo soo dhoweyn madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynaa waxqabadkiisii hore uu inoo tusay inuu sii laba jibaaro oo uu tareenka uu ku xidho goob cagaaran oo Soomaaliya ay ku degto insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rajaynayaa oo laga rabaa inay dhinac istaagaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay, aniga uma baahne, waxay u baahan tahay innaga dhammaanteen. Dhammaanteen haddaan ka shaqayno danta guud oo aynu iska dhigno meel danta gaara, run ahaantii waxaynu gaaranaa horumar baynu gaaranaa, khayrkeenna waynu la tallaabsanaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.
Xaflad heerkeedu sarreeyo laguna soo dhoweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Johannesburg ayaa kasoo qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan, konsolaha Ward 58 ee Mayfair oo ah xaafadda Soomaalida u badan tahay, marti sharaf ka kala yimid gobolada dalka qaar iyo boqolaal Soomaali ah. Waxaana khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, iyagoo duco iyo dardaaran isugu daray dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxdeennii hore waxay soo qaban kareen waa soo qabteen, aaday u mahadsan yihiin. Madaxda hadda joogtana wax weyn baa laga filayaa, shaqo badan baa u taal. Ayadaasaan ku garab istaagaynaa, ayadaasaan kusoo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay shaqadoodu u fududaato.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaha safarka dheer u soo galay ee ka yimid gobollada laga bilaabo Pretoria, North West, Mpumalanga, Limpopo iyo walaalaha Cape Town naga soo gaaray una soo qasday keliya, iyo walaalaha ka yimid Eastern Cape, safarkaa dheer iyo barafkana u soo jiiray maanta inay ka soo qayb galaan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh een u dhigayna madaxweynaheennii hore, haddana dib loo doortay, Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii madaxweynaha xilka loo doortay oo xil aada u adag ah, Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dariiqa saxda ah uu ku aadiyo.
Madaxweynaha waxa uu soo qabtay 4-tii sano waa wax la taaban karo, waa wax lagu maaragtay aad maaragtay caloosha loogu furan karo. Markaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 4-tan sano kale uu haysto inay jaanis tahay, kana mid ahaa bahda waxbarashada, bahda aqoonta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tareenkan dheer ee la sameeyey dhammaanteen aan raaci doono.
Waxaan halkaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaheenna sharafta leh ee la doortay 15-kii Meey ee ku beegneed maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkudhigga madaxweynaheena sanadkan 2022 wuxuu ahaa "Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis la ah."
Mudane Xasan Shiikhnahan bahaalyaan duldhigahaya. Mudane Xasan Shiikhnahan bahaalyaan duldhigahaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka hoggaami dalka sidii adaniin sheegday oo haytay Soomaali oo helis ee adduunyadana helis leh.
Waxaa loo baahan yahay inaan u ducayno madaxweynaha, oon soo dhoweyno, oon la shaqayno si aan qurbahan uga noqonno. Innaga ayay dani noo tahay.
Waxaan ka rajaynaynaa dowladdaa cusub inay kalsooni siisaan si ay howlaha faraha badan, runtii howlo fara badan baa u yaalla, howlaha fara badan ee yaalla Ilaahay suu ugu fududeeyo. Waa inuu confidence-ka dadkiisa uu madaxda u noqday u helo.
Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sharci lagu haga inay noo sameeyaan. Ma rabno madaxweyne waliba ama baarlamaan waliba markuu yimaado 4-tiisa sano in la yidhaahdo sharciga waa qabyo. Horta ma rabno, sababtoo ah ummaddan waxa keliya ee hagi kara waa sharci. Haddii sharci la waayo, nin waliba had xafladan haddaan guddi qabanqaabiyo uusan jirin, sidaan uma quruxsanaateen.
Waa markii ugu horreysay taariikhda labada guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare, labadaba waa lagu celiyey. Weli taariikhda Soomaaliya hore uma dhicin. Waxayna la kaashanayaan arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan caawa duco iyo hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran u diraynaa madaxweynaha cusub iyo labadiisa gole. Xaqiiqdii waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ku dadaalay in badan waagii uu joogay xafiiska, kana shaqeeyey sida uu constitutionka dalka u dhammaystiri lahaa.
Ismaaciil Cabdalla Soomane waa xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika.
Haddii hay-adaha dowladda dalkeenna aan qaybo badan aan dadka Koonfur Afrika ay ka mid yihiin, maxaana ka doonayaa? Waxaana ka doonayaa inaan dadaalkeena labalaabno. Waxaana ka doonayaa midnimo. Waxaana ka doonayaa wax wada qabsi. Waxaana ka doonayaa in haddii aan nahay safaaraddii iyo jaaliyaddii In dalkii aan u gurmanno mar kastoo ay dhibaato dhacaan, ama abaaraha ahaadeen ama musiibooyinka kaloo dabiiciga markay dhacaan, Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha gurmadka xooggale uu ka tago. Marka waxaan codsanaynaa mar walbo jaaliyadda inay midnimo muujiyaan.
Hobolada Johannesburg ayaa soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa doorashada dalkeenna. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.